Marka hore waan soo dhaweyneynaa khudbadda madaxweynaha iyo daafurka uu sameeyey. Marka labaad, waxaa noo anaga naga diyaar ah inaan furintii dagaalka tagno oo aan kaalmeyno madaxweynaha iyo shacabka Koonfur Galbeed. Hadalkiisa wuxuu ahaa hadal dhiiran oo lagu daahfurayey ciribtirka khawaarijta wejigeedii labaad oo loogu daafuray, maxaa lalahay, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadalkiisa wuxuu aada u saameynayey ama u taabanayay sidii ganacsatada, dhalinyarta iyo shacabka Koonfur Galbeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalkaas oo uu diiradda ku saaray.
Waa gartay. Idinka waxaa tihiin senataradii halkaasi laga soo doorto ama laga soo dooranayey. Doorkiina arrintaa idinkaga aadan maxay tahay, maadaama madaxweynuhuna uu si gaara u carab dhabay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada inay doorkooda ka qaataan?
Marka hore waan soo dhaweyneynaa khudbadda madaxweynaha iyo daafurka uu sameeyey. Marka labaad, waxaa noo anaga naga diyaar ah inaan furintii dagaalka tagno oo aan kaalmeyno madaxweynaha iyo shacabka Koonfur Galbeed sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeenna aan gacan ku siino ciribtirka khawaarijta iyo la dagaalankooda. Waxaan kaloo, maxaa lalahay, ku dhiiragelinayaa xildhibaanada hadda jooga, aaday u mahadsan yihiin, kuwa maqanna inay ciyo soo galaan si oo aan ugu qayb qaadano dagaalkaas oo aan u dhiirigelino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa tahay, Senator Xuseen, maadaama aad ka mid tahay senatarada Soomaaliyeed ee aqalka sare ee dalka, Koonfur Galbeedna lagaa soo doorto, deegaanadaasna aad ka soo jeedo, xilligii fasaxna aad ku jirto, deegaano badan ayaad socdaal ku soo martay oo Koonfur Galbeed ka mid a. Bal ka waran dadka intii aad la soo kulmayseen u diyaargarowga ka muuqda sidii argagixisadan ay isaga dulqaadi lahaayeen?
Shacabka aad ayay hadda ugu nugul yihiin xilligii hore. Hadda wax maalin ay ka jecel yihiin in laga cirib tiro khawaarijta ma jirto. Waxayna diyaar u yihiin mar walba aad ka, maxaa la, wejigooda ka dheehanaysaa qaabkii oo ay ku cirib tiri lahaayeen iyo falgalkeedii inay ku jiraan, iyo qof walba oo sabood u haayana inay, maxaa lalahay, garab istaag muujiyaan ay diyaar u yihiin.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda, Senator Xuseen, maxaa loo arki laagyahay dadkii deegaanadaasi oo iyagu is-abaabulaya si dareenkooda ay ugu soo bandhigaan qeybaha bulshada loona argagax geliya argagixisada deegaanada ku dhuumaalaysanaya?
Dagaalku marka dagaal la galaayo wuxuu u baahan yahay xeelad dagaal iyo ciidan dhamaystiran, saanadooda iyo waxooda u dhamaystiran tahay in la helo. Marka u diyaar garowgay ku jireen, waxaa loo arki waayey marka hore waxay ahayd isu imaatin iyo fikir aa socday, fikiradii lasoo aruuriyey iyo, maxaa lahay, saanadihii hadda ciidanka, maxaa lahay, diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Ayagoo saas ay tahay haddana, maxaa lalahay, ma ka maarmaan in la kaalmeeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa, maxaa lalahay, rajaynaynaa inuu goordhow uu soo gaaro caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, madaxda inuu soo gaara rajaynaynaa insha Allah, si uu usii dhiirogeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta kasoo dagaalami doona ama ka daahfuri doona wejigii labaad ee ciribtirka khawaarijta insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka adoo mahadsan, Senator Xuseen, doorkiina guud, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senataradii haddii aad tihiin iyo kan shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd ganacsatada, ururada, maxaad arrimahaas oo idil aad uga faa'iidaysanaysaa maadaama xalay si rasmi ah uu u daafuray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka ah khawaariijta?
Doorkeena siyaasadda waxaa ugu faa'iideysanayaa in siyaasiyiinta maqan ee maanta, maxaa lalahay, waddanka dibadiisa jira inay soo galaan oo ay, maxaa lalahay, na garab istaagaan, aan isla garab baxno, aan isla garab dagaalano oo sida loo ciribtiri lahaa aan ka qayb qaadano khawaariijtan. Shacabkana waxaan kula dardaarmaa ayagana, maxaa lalahay, inay u diyaar garoobaan Siday u kaalmeyn lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd inay maxaa lalahay ku saboodgareeyaan hiil iyo hooba. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxaa waaya dhiirigelinta ciidanka, in ciidanka lagu dhiirigeliyo social mediaha iyo haddii ahaan lahayd idaacadaha, haddii ahaan laheeday heeso guwaabo loo sameeyo, maxaa lalahay in ciidanka maanta dhan ammaantoodii la wado.